Xanuunada ruuxiga, madax xanuunka hadday noqoto, jir xanuunka hadday noqoto, noocay doonaan ha noqdeen, daaway u tahay. Waa saliid ku caawinaysa oo dabiiciya, iftiin gaar ah oo qurux badan oo dabiiciya ayay jirkaada siinaysaa. Waxaa kaloo bishaaraha oo sii wadataa saliidan dadka sonkorta qaba, xanuunada sonkorta qaba, biidnillaah waagu markuu u baryay soo toosaan hal qaado, xataa waa la cabaya, iska daawo marsiya, waa la cabaya. Asalaamu calaykum walaalaha barakaysan ee Badbaado, meel kastaa joogtaan ba Allah idin barakeeyo. Kusoo dhowaada muuqaalka kan. Bishaaro weyn baan idiin wadaa oo muddo aan la maqnaa, idiina sheegi jiray in maalin maalmaha ka mid ah ay bishaaradaas imaan doonto. Roobkii baa da'ay, dhaankiina waa yimid. Waxaa idiin sida waxa weeye waa saliiddaas weeye. Halkaasi si fiican u fiiriya, magacaas si fiican u fiiriya, inaad fahamteen magacaasna qalbigiinna iyo uurkiinna gudihiinna uu ku leeyahay boos weyn ayaan dareemayaa. Waa Badbaado. Badbaada maanta wuxuu idiin wadaa, idiin keenay saliid barakaysan oo dabiiciya oo daaweyneysa xanuunada ruuxiga insha Allahu tacaala. La marsanayo jirka, timaha, meel kasta, rag iyo dumarba. Saliidan muddo ayaan la riimeynay, muddaan la maqnayn, muuqaalada qaarna waa ku dhex sheegay si aan u soo saarno, si aan bulshada ugu soo bandhigno. Muddo ayaynu soo wadnay. Ilaahay mahaddii hadda ayaynu keennay, hadda ayay noo hergashay, hadda ayaan sirteedii iyo gunteedii gaarnay, iyadoo la huba ayaanan bulshada soo hordhigayn. Badbaado Oil baa la yidhaahdaa. Badbaada Channel baa soo saaray saliidatan, waana saliid barakaysan, kiimikaal kuma jirto, balaayo kaloo laysu gegeeyana ma ahan. Waa saliid dabiiciya oo haddana wadata kalaamka Rabbi oo Qur'aan aynu ka akhrinay, kaanamaa aada mudid taxliil ayadana dhinaca kale. Jirkaad marsanaysaa, timahaad marsanaysaa. Waxaa kaaga sii daran habeenkii markaad seexanaysid, xundhurta ma taqaanaan si dadka qaar u yaqaanaan, ama xudunta ayaa in yar ku dhaceysanaysaa, lianna waa markaska xanuunka ama waa markaska caafimaadka xudunta jirka guud ahaanba marka la fiiriyaba. Habeenkii ku shubo xudunta, ku seexo, ku subko. Xanuunada ruuxiga, madax xanuunka hadday noqoto, jir xanuunka hadday noqoto, xanuunada ruuxiga adugu noocay doonaan ha noqdeen, daaway u tahay. Waa saliid ku caawinaysa oo dabiiciya oo Badbaada ay soo saartay, Badbaado Oil. Wardi kastoo halkaan idinkula wadaagnay barakadiisii baa halkaan dhex jiifta. Wardi kasta iyo aayad kasta iyo dikri kastoo aan idiin soo bandhignay barakadoodii baa ku dhex jirta oo huwan. Maasha Allah, horta maasha Allah soo qora. Cid kastoo u baahan oo caalamka meel kasta ka joogaba waa soo gaaraysaa saliiddaas. Horaan idinkugu sheegnay in fikrad fiican ay soo socoto. Fikradda soo socotana waxaa ka mid ahaa saliidan oo fikradaha fiican aan soo bandhigi doono hordhac u ah, waana barakaysan tahay. Sidaan ugu soo horumarinay afkaarteena iyo fikradeenna ayay ka turjumaysaayo inay barakayso xitaa afkaarta kale ee imaan doonta ee bulshada caawin doonta Ilaahay idinkiis. Inaad arkaysaan waan rajaynayaa. Badbaado Oil, magacii Badbaada ku qoran. Badbaado Oil waa saliid dabiiciya oo xanuunada ruuxiga loogu talagalay, dadku marsanayaan madaxa iyo jirka, rag iyo dumarba, meel gaaroo la marinaya malaha, madaxa kor iyo hoosba marsan kartaa. Waxaa kaloo bishaaraha oo sii wadataa saliidan dadka sonkorta qaba, xanuunada sonkorta qaba, biidnillaah waagu markuu u baryay soo toosaan hal qaado, xataa waa la cabayaa, iska daa marsiya, waa la cabayaa. Hal qaado jac ha siisto, ha cabo qofka sonkorta qaba. Qofka kale bog xanuunka qaba sidoo kale, ilaa xanuunada ruuxiga qayb ka mid ah bog xanuunka leh keena, sida sixirka ama isha, wuu cabayaa waagu markuu u baryo isagoo waxba taaban hal qaado. Qofka gaaska qaba, bog xanuunka qayb ka yahay gaaska qaba ee laabta olosho, markuu waagu u baryaba hal qaado ku tur, waa la cabayaa oo waa la marsanayaa jirka iyo madaxa, oo Qur-aanka Ilaahay baa ku tufan, oo waa barako iyo dabiici iswata. Saliidatan, saliidaani Badbaado Oil ayaan idin ogeysiinayaa. Taleefon lambarka aad kala xiriiraysa waa ka kuu muuqda oo si toosa saliidaas uga helaysid. Keliya saliidaasaan rabaa ayaad leedahay, Badbaado Oil baan rabaa. Magaca magacyo lama sinna.
Badbaado Oil. Badbaado waxaa ku jira Ilaahay idinkiis badbaadadaada. Baryo badan bay soo socotay, laakiin maanta ku hortaallaa, ka faa'iidayso insha Allahu tacaala. Waa qur-aan saaran tahay, rag iyo dumar baana isticmaali karaa. Jirka ama madaxa intaba waa la marsan karaa. Iska daa marsiye, waa la cabayaa, sida dadka iyagoo qaar aan kuu soo sheegay. Xitaa haddaadan sokor qabin ama boog xanuun qabin ama gaas qabin ama xanuun kaleba qabinba, waa isticmaali kartaa, waana cabi kartaa. Wax ay kuu keenayso dhiba ma jirto oo aan faa'iide ahayn. Bisinka u qabo halqaadaado waagu kuu baryo baahan, calooshaadu maran tahay, jirka marso. Dhinaca kale waxay ku siin insha Allahu tacaala iftiin gaara oo qurux badan oo dabiiciya ayay jirkaada siinaysaa. Ogeysiiskaas iyo bishaaradaasaan idinla wadaagayay, taasoo ah fikrad in badanba aan soo wadno, maantay xariga ka jarno, qaan gaartay. Adduunyada meel kastaad joogtin waa kusoo gaaraysa, waad helaysaa. Haddaad soo dalbatid waa kusoo gaaraysaa biidni Illah. Ilahay waxaan weydiinayaa walaalaha halkan iga daawanaya in Ilaahay qof walba iyo muraadkiisa isu keeno, ishaleeshiiyo, xanuunkana uu ka dulqaada inta xanuunsan, qof walbo yool iyo rajalana Ilaahay u hirgeliyo, sida Ilaahay baa annaga maanta noogu hirgeliyey saliiddaas inaynu soo saarno, keenno, bulshada usoo bandhigno, waqti nooga baxo. Anigaygaa idinla hadlaya ayaa u fariistay oo saaray qur-aanka Ilaahay, kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala, iyadoo saliid ay tahay oo dabiici ay tahay oo lagaaga sameeyey wax dabiiciya oo anfacaya xanuunada ruuxiga uurku jirta iyo bannaankaba, ayaa haddana qur-aan sii saaran. Waa wanaag wanaag lasii saaray, la dul saaro, lagu daray. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Ilaahay ha idin xafido, muraadada ha idin sahlo, balaayooyinka dhinaca idinka barsiiyo, dhibaatada walaalaha qaar haysata Ilaahay ha ka yeelo kuwii maaragtay maalin ay ka sheekeeyaan Ilaahay ha ka dulqaado, dabeysha ha ka raaciyo, wax la betiya Allah ha ka yeelo murugooyinka, xanuunada in badanoo kamid a walaalaha haysata. Aamiin, aamiin, aamiin. Waa mahadsantihiin. Allah idin xafido. Sii sheergalaya muuqaalka kan, fariintaan ii gaarsiiya walaalo badan iyo bahda barakaysan, ardayda qiimaha badan, bulshada weynta nagu xiran. Like-na u samee, haddaba u samee like, siina sheergare, subscribe-na dheh YouTube-ka. Allah ku barakeeyo. Horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.